Toosaa loo qoslaa caawa.
Sheekada ugu horeysa.
Sheekooyinka markaa arkada isku farxa, iska farxa. Haddaa bay igu daadsaneed ba. Okay.
Waa tahay.
Sheekada ugu horeysa, Farxiya, waxaa inoo soo diray Maxamed Cali Nuur oo jooga Garowe.
Garoowe ayay naga soo Puntland.
Garowe ayay naga soo Naga soo gaartay dabcan. Wuxuu yidhi: daadihiyaasha baraha bulshada oo ay Farxiyo ugu horeysa, ayuu yidhi, waan idin salaamay.
Aad baan uga qaaday.
Waa kaa qaadnay. Farxiyada ugu horeysa, anaa ku xog, Iidla ugu dambeey. Marka wuxuu yidhi: barnaamijka waa kan keliya ee aan farxad iyo nashaad isiiye, ayuu yidhi.
Firfircooni.
Ha, dabcan. Sheeko, ayuu yidhi, aad sheeko, wuxuu yidhi, ha, sheeko uun aad u cunista qaadka, ayuu yidhi. Macnaha wuxuu la jeedaa ku aad Cunista macnaha qaadka zaa'idka loo cuno ayuu loo jeedaa dabcan.
Sheeko ku saabsan cunista qaadka macnaha. Markaa zaid u cunto. Okay.
Waxa uu yidhi: nin muqayil oo bargo ah ayaa goor habeen ah soo aaday laamiga si uu qaad ugu soo raadsado. Macnaha jaadka ku galgo Farxi bargo waa jaad inuu soo raadsado uu soo baxay.
Wax fiican soo socdaa, baay.
Saaxiibka Habeennimuu soo baxay nin bargo-an, Ilaahay nagama horkeenay. Isagoo weli xaafadii ku dhex jira, ayuu yidhi, ayaa waxaa ka hor yimaadeen, ayuu yidhi, laba mukulaal oo isceyrsanaysa oo isdagaashan.
Oo isku dhacsan.
Macnaha Mukulaale isceersana waa aragtay khayaalida ka dhacaysa, waa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Labada mukulaal iscersanaysa markii uu kusoo dhexdhaca, ayuu yidhi, maskaxdiisa waxay si aad ah ugu mashquushay, ayuu yidhi, erey qaad, ereyga qaadka ahaa. Macnaha ninka waxaa ku qufulan ereyga qaadka ahaa.
Qaadka iyo wuxuu raadinayay.
Waxuu kale yidhi iyo sidii uu kusoo heli lahaa ayuu ila jeedaa dabcan.
Qaadka ahaa.
Waxa si kadis ah dhegihiisa ugu soo dhacay, ayuu yidhi, dhawaqii mukulaalaha uu ahaa quuq qaaq. Macnaha mukulaal qaaqa quuq quuq waa wax isdagaalaya.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Moogtahay? Quuq qaaq ayaa dhegihiisa soo dhaco dhahan xariifkii.
Isagoo jaad raadaysaa.
Marka dhawaq markay dhegihiisa kusoo dhaceen ayuu wuxuu yidhi waxa u qaatay in ay qof dumar ah la hadlaysa, ayuu yidhi, oo ay leedahay: "Kaala abow, qaad aan kaa iibiye."
Waa tahay.
Quuqaaqdii oo maqla xariifkan wuxuu isdhaha marka xabada oo gabadha kugu wacaysa qof dumar ah oo jaad dabcan iibinayso.
Oo jaad gadayso oo kale.
Waxa uu yidhi dabcan intii uu dhankii mukulaalihii u jeesta, ayuu yidhi kulaha: "Abay macaan, waxaan ahay oday soo bargo'ay." Calaa calo bilaawe. "Oday soo bargo'ay, lacagna hadda ma wato, ee waxaan kaa codsanaya," ayuu yidhi, "in aad qayb iga amaahiso. Waa igu ballan, biri subixii lacagta waa kuu keenaya."
Mukulaalihii hortaagan
Mukulaalihii sii jeesta ula hadlaya, mukulaalihiina way isdagaalayaan. Markii uu sidii wuxuu yidhi: "Abay macaan, wax lacaga ah haysta ma, ballan waa, laakiin biri subaxii waa kuu keenaya."
Waa tahay.
Mukulaal maa jawaabays, isagoo hadalkii wato ayay mukulaalihii kala ordeen.
Waa tahay.
Waaba ay kala carareen, ilaa waa xayawaan isdagaalaya, moogta Farxiga.
Aad dhinac u kala
Adi haddaala heshiy, haddaala hadliba maba kala jecel, iyagaaba tooda haysata isburbursanaya. Farxi mukulaalihii ayaa kala cararay, ayuu yidhi. Isna dhankii kale ayuu orday, macnaha dhankii mukulaalaha ay u ordeen mahane, dhankii kale ayuu orday. Isagoo ordaya ayaa waxaa ka hor yimid, ayuu yidhi, saaxiibkiis. Markaas ayuu weydiiyey sababta uu u ordayo. Orday, "War xagee ordaysa? Maxaa kugu dhaca, saaxiib?" ayuu waxa ugu jawaabay: "Saaxiibow, meesha yool liif baa saaran," oo macnaha wuxuu ula jeedaa xabad ayaa ka socota, xataa dumarkii jaadka gadaayay way ordeen, ee ka noqo, yeesan ku leefin ama yeesan kula tagin, ayuu yidhi.
Laa ilaaha, naftiisa ula baxsadayba.
Macnaha wuxuu yidhi meesha kusii socoto Liifaa saaran, saaxiibow, yidhi, dumarka jaadka gadaaya xataa way kala carareen, ka carar. Marka mukulaalihii carar wuxuu haystaa dumarkii uu la hadlay inay ka
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, astaghfirullah. Waa tahay.
Markaan saas waa Farxiyo. Dumarkii waxaa la kala saari lahaa iyo mukulaalihii, yaab aana ka aragno wallahi.
Waa tahay daawadayaal, markana sheekada xaggayga aan haayo waa Ayaan Cabdisalaad oo joogta Norway ayaa sheekada nala soo wadaagtay. Baraha bulshada RTN aad baan u daawadaa, waanan jeclahay, ayay tiri.
Dabcan.
Waa tahay, sheeko xiise leh ayaan idiin hayaa, bay tiri gabadhan. Waa hagaag. Nin ayaa maalin maalmaha kamida waxa uu ka yimi baadiye, wuxuuna soo galaa layiri magaalada Muqdisho, Xamar.
Rebadiwa.
Aada iyo aad.
Ko.
Sheekooyinka waxaa moodaa inta badan inay ka yimaadaan baadiyaha iyo dadka qaadka cuna
iyo dadka gedisan.
Waxaa la yidhi baadiyu ka yimi, magaaladuu soo galay. Maalinkaa waxaa loo dabaaldegaya la yidhi 21-ka Octoobar. Markaa dabaaldeg lagu jiro magaalada, waxaan kuri kala socodka ganacsiga, quruxda, yani xilligaa waa shidneeda la yidhi.
Dabcan Magaalada markaas waa zaaid ay u kacsan tahay.
Ninka wuxuu magaalada jiiftay habeen kaasaa la habeen 21-ka Oktoobar ay jirtay oo fantasiyaha iyo dabaaldega u socday.
Uu socday, dabcan.
Iyo Leerarka kala duwan iyo markuu waagu u baryay ayuu wuxuu ku laabtay baadiyihiisii uu ka yimi isaga. Muddo kadib mar ninkii Wuxuu usoo dhoofaa layiri dalka Canada oo uu nolol ka helay.
Asoo baadiye ka imaaday, Xamar oo imaaday. dabaaldegii arkay Hal habeenkii arkay, uu noqday.
Xamarna hal habeen jiifay.
Canada lagu sii tuuray, haye.
21-ka October arkay, haa. Markii uu kasoo degaa layiri garoonka, waxa uu arkay garoonka oo nalkiisu ay aad u nuurayaan. Markuu magaalada galayna kaba sii daranba Canada markuu tegay.
Ileen waa meel dhisan waaye.
Garoonku soo gal waa wada iftiin, meel leer kala nooc magaalada Haa, adduunya isku shidana ku yiri.
Waa wuxuusan weligiis arkin.
Wuu sii socdaa la yiri. Maalmo markii uu sii joogayna nalalka magaaladu waa sidii uu ka ogaa oo waxba wax dambe ma lahan.
wax naaqusaya Ma lahan.
Weli waa shidan yihiin.
Ileen wax hal maalin lasoo ark moogto hadda waxaa
Aad iyo aad, wax walba waa iska shidan yihiinba. Maalinkii dambe waxaa ayuu wuxuu saaxiibadiisu aaray, "Saaxiibo, magaalada maalin walba ma 21-ka Oktoobar ka jirto?"
Inaad nuurka iyo buuqa iyo wixii wuxuu ku bartay iftiinkii 21-ka October.
Haa, wuxuu yidhi kaaliya waxaad weydiiyey, wuxuu yidhi magaaladan maalin walba ma 21-ka Oktoobara? Intay yaabeen waxaa lagu yidhi, "Maxaad aragtay oo aad saa u tiri?" Wuxuu ugu jawaabay, "Saaxiibo, Xamar markii aan 21-ka Oktoobar ay tahay," uu yidhi, "ayaa sidaan oo kale nalalku iftiimi jireen," uu yidhi. Ilaa isaga dhanba iftiin kaloo Xamar muusa arkin, hal habeenuu seexday mogta, habeenkii uu arkay iyo maalinkii uu ka noqday. Marka wuxuu
Marka wuxuu la yaabay waxaan dee leerarkan iyo wixii iska shishidnaa iyo bari. Marka wuxuu yidhi marka 21-ka Oktoobarka meesha ma dhamaato.
21-ka Oktoobar ka jirto dhahay. Waagaag ayaan Cabdisalaad joogta Norway, aad bay umahadsan tahay.
Dhanka xigta Farxi. Waxaa lagu bilaabay sida tani, Farxiya. Assalaamu calaykum bahda baraha bulshada ee RTN TV. Magacaygu waa Cismaan Khaliif Cismaan oo ku nool Angola, Luanda. Waa dadka aad ugu xiran ayuu ku jiray Cismaan.
Waa tahay, Angola.
Dabcan aad ayaa idin salaamaya, ayuu yiri daadihiyaasha barnaamijka baraha bulshada Farxiye Cabdalla Muumin iyo Abiyo Axmed Aadan. Salaan kadib sheeko gaaban, ayuu yiri Farxiye. Okay, wuxuu yiri hadda ka hor ayaa nin guursada, Farxiye. Habeenkii aqalgalkii ayuu guriga soo galay. Macnaa waa uu guursaday habeenkii. Markuu guursaday ninka guriga ayuu soo galay. Markaas ayuu arkay, ayuu yiri, gurigiisii. Marka lasoo wada guri waa taqaana, Farxiyo, qofka xaaska iyo ragga labada isqabaan guri ayay aadayaan, waa la kala tagayaa. Markaas ayuu arkay saddex koofidood oo miiska saaran. Qolka gurigiisa waayaba ayuu ku arkay saddex koofidood oo miiska saaran. Wuxuu weydiiyey xaaskiisa, waxa uu ku yidhi, "Maxay yihiin saddexdan koofiyadood?" Waxay ugu jawaabtay, ayuu yidhi, "Koofidaas koowaad waxaa ka dhintay," ayay tiri, "ninkaygii koowaad oo la iga dilay." Waa saddex koofiyadood wax meesha saaran. Kow, koofidaas kale labaadna, ayay tiri, waa ninkaygii labaad oo shil gaari ah ku dhintay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Tii kood waxay tahay waa koofidan kood waxay dhahday ninkayga la iga dilay. Tan labaad ninkayga shil ayuu ku dhintay.
Shil gaari ku dhintay.
Koofida saddexaadna waxay tiri waa ninkaygii saddexaad oo xanuun u dhintay. Saddexda koofidood way u kala macnaysa. Kow waxay dhahday
Waana wadataa marka meesha kubadinka
saddexda koofid miiskay u saaran yihiinba naagta. Waxay tiri midda koowaad waa ninkayga koowaad oo la iga dilay, dhahda Farxiyo. Tan labaadna waxay tiri ninkayga waa shil gaari ayuu ku dhintay. Tan saddexaadna waxay tiri ninkayga waa xanuun dartiisa u dhintay.
Waa tahay.
Ninkii wuu yaabay. Markaas ayuu
Waana habeenkoodii arooska.
Habeenkii koowaad oo gurigaaba lasoo galayba. Markaas ayuu intuu siibay koofidiisa madax ugu jirtay ayuu ag dhigay koofidii kale, ayuu ku yiri, macnaa saddexda koofid markuu arkay ninkaasi nin koofid wato moogta, wuxuu is dhahay wadada ay saddexdaa nin mareena mare. Koofidiisoo siiba, Farxiya, asigana miiska ayuu dhigay koofid. Saddexdii koofid ayuu ag dhigay. Markaas ayuu ku yiri, koofidanna waxaa ku dhahdaa qofkii ku weydiiyey kulaha waxaa iska leh ninkaygii afraad oo lafihiisa la cararay.
Oo naftiisa la baxsaday.
Hadda ninka waxaa lahay ninka koowaad waa layga dilay, kii labaad shila ku dhintay, kii saddexaadna xanuuna u dhintaa la dhahay, kii afraad cusub ma marka wuxuu yiri koofid inuu siibo, wuxuu dhahay waxaa dhahdaa koofiddaa kalena waxaa lahaa ninkayga afraad oo lafihiisa la cararay.
kii Waagaag.
Asbaqani hadda
Walaa naftiisu la baxsaday, waa cabsaday.
Waa siibi lahaa anaa daa lahay, Farxay, bismillah, maba istaagin, asaa iga dulqaad badan koofid siibay.
Ay laftirkeeda Maxay dadka uga cabsiinaysaa?
Yani iidaaba la yaaba saddexda koofid maxay guriga u dhigatay?
Walaa sheeko qosol badan. Waa hagaag. Sheekadan kalena waxaa nala soo wadaagay Falastiin Maxamuud Cawaale. Waxaan joogaa, bay tiri, Italia, gaar ahaan Roma ayay sheekada nooga soo qortay.
Roma.
Waa hagaag, aan fiiriyo. Farxiya Cabdalla Muumin, aad ayaan kuu taageeraa, barnaamijkaagana waan ku xiranahay, waad mahadsan tahay walaalo. Sheeko qosol badan ayaan idiin hayaa oo ku saabsan cunista qaadka ku saabsantaha markana.
Ma haddii aab soconaba qaad iyo waxaaba iyo reemiila galeen, waa ogahay, Farxiya.
Waa tahay. Waxay tiri nin cabtooy ah ayaa cid jartiinkeeda soo fariistay.
Waa taqaanaa guryaha hortooda jardiimanka laga sameeyo.
Ah, darjiin.
Darjiin, ha.
Darjiina ii gambireeyo maanta.
Waa kaasa cid Darjiinkeeda uu soo fariistay darjiinka banaanka ahay tiri.
Darjiinkeeda ayuu soo fadhiistay.
Ilaa muddo saacada ayuu ninkii ku qayilayay jardiinkii. Markii waqti dambe la gaaray, welina uu qayilaadii sii wado, ayaa roob xoog lasoo daatay. Asaga jardiinkii uu fadhiyaa, moogtahay, rooba kusoo daatay. Marka darjiinku banaanku ku yaalaa, laaziman qofkii fadhiyan roobku kusoo
Wuu qoyaa ileen wax kaa celinaya ma lahan roobka.
Ah. Ninkii intuu istaagay ayuu garaacitaan kula dhaqaaqay albaabkii cidda jardiinkeeda uu isagu ku qaylaayay. Waa tahay, maxaa dhacay markii uu muddo
Ciddii macnaha roobka markuu kusoo daay, ileen darjiinta duu fadhiyaa, banaanka uu fadhiyaa farxi.
Ah, ciddana ma yaqaano.
Ciddii albaabku gargaraaca.
Gaawga waa xili saq dhaxaa, marka 9 saac camlu roobka soo daatay no. Marka ciddii uu garaacay, wuu garaacay albaabkii uu garaacay. Qof ciddii ka mid a ayaa albaabkii ka furaa la yidhi, oo lagu yidhi, "War miyaad waarata? Maxay tahay xilligaad nagu soo garaacaysaa? Waa xilli 9 saac habeenimo."
Waa saq dhexa Habeenimo.
Ha, oo albaab la isku soo garaacaya iyo ma jiro marka waqti dambe. Waxay dhahay, "War ma waarata? Maxay tahay xilliga albaabka nagu soo garaacaysa?" Ninkii marqaanka intuu yara qoslo wuxuu yidhi, "Asxaankaa idinkaga daruu," yidhi, "jadiinkiina." Aniga
Hana asxaankaada kaga dare.
Sheekada aad ay u qosol badanta. Aniga waan ka tegay uu yidhi, soo qaataysa roob idinkaga dayo.
Wala wuxuu haystaa darjiig wax qoyaya. Marka ani waxaa islaa markii albaab gargaraacan waxaa igu soo dhacay Farxi, wuxuu dhihi rabaa isdheh, "Maxaa biyaha igu shubteen?" Ciddii oo qabsan rabaa islaa markuu roobka ku
Maya, wuxuu yidhi intuu yaro qosla ayuu yidhi, markii albaabka laga furo lagu qayliyey, "Asxaanka idinkaga daruu," yidhi, "darjiinkiina aniga waan ka tegay, roobka kasoo xaraystuu," yidhi, "yaanu idinka qoyne."
"Asxaanka idinkaga
Waa hagaag, daawadayaal.
Sheeko qosol Maya, waxaa igu daran qaadowba taagan yahay.
Ma jardiina qoyaayo? Wallahi dhibaata leedahay markaad wax badan cunto wax iska badiso. Haa, wuxuu yidhi jardiinkiina, wuxuu yidhi intuu qoslo, wuxuu yidhi, "Fiiriyuu," yidhi, "Asxaanka idinkaga daruudha kowdhe, ani jardiinka maanta dhan fadhiyo waan ka tegee, yuusa idinka qoyne, soo xareysta."
"Asxaanka idinkaga dara." Soo xareysta.
Waa hagaag, aad bay umahadsan tahay Falastiin Maxamuud Cawaale oo markaa aad nooga qoslisay.
Ah, Falastiin waa mahadsan tahay.
Falastiin oo joogta Roma, Talyaaniga, aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Ana xataa dhihi lahaa haddaa saan u qosli lahayn waaba xanuunsan lahay.
Bismaba kuugu baaqa lahay baalahaas.
Si fiican.
Anaaba aqrin waayaba kulaha jardiinkiina soo xareysta, aniga waa baxaye.
Dhan nin biyo lagu shubiya islaa, ilan waaba nin kiniin oo dhahayaba darjikiin xares walaa dhibkaas ay leeyihiin waxyaabaha maanka dooriya.
Walaa qosol aan soo gaaray. Haye, haye.
Okay, dhanka xigta Farxiya, Cabdinuur Weheliye ayuu yiri, waxaan ku noolahay London ayuu yiri, Ingiriiska, gaar ahaan Ingiriiska ayuu ku noolahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Wuxuu yiri, baraha bulshada RTN waan idin jeclaha ayuu yiri, hadduu idhaafo xataa YouTube-ka ayaan ka raadiya. Aad ayaa umahadsantahay ayaa leena Farxiya siduu inoogu xiran yahay Cabdinuur Weheliye.
Aad buu umahadsan yahay.
Cabdinuur waxa uu kaloo yiri, Farxi, sheeko aan idinla wadaagaya waxay ka hadlaysaa ayuu yiri saameynta baraha bulshada ay dadka ku yeeshaan
isticmaalkooda.
Okay, waxa uu yidhi maalin ayaa gabar waxay u timid ayuu yidhi aabaheed oo qolka fadhiga ku jira. Way ay soo ag fadhiisatay, kadibna waxay ku tiri, "Aabbo, arrin muhiima ayaan rabaa in aan kaala hadlo ee waqti ma ii haysaa?" Aabihii ayay ku tiri. Aabihii ayaa ugu jawaaba ayuu yidhi, "Haa aabe, waan ku hayaa waqti ee ii sheeg."
Waa tahay.
Dabcan gabadhii ayaa hadashay oo waxay tiri ayuu yidhi Farxiya, "Aabe, waxaan jeclahay wiil aan xiriir leenahay, balse aan meel aanan isku meel joogin," ayay tiri. oo asiga Maraykanka ayuu ku nool yahay, aniguna waaba ikano Uganda ayaan ku noolahay.
Oo aan kala maqanahay. Aabbaha iyo ayadu waxay soo joogaan Uganda.
Oo, Uganda ayay joogaan. Marka sheekadu waxay u eg tahay Farxiya sheekaran u dhacday qaabkeeda, because wiilka haddii uu Maraykanka joogo, gabadhana ay Uganda joogta.
Waa tahay. Waa tahay.
Uganda ayay tiri, waxaa iska barana ay gabadhii ayaa hadalkiisii wadata. Marka ay tiri Uganda ayaan joognaa, iyadoo hadalkiisii wadata ayay waxay tiri, waxaan iska baranay Facebook oo aan ku nahay friends. Waxaan muddo ku sheekaysanay WhatsApp.
WhatsAppka ayaan ku sheekaysanaa, waa tahay.
Kadib waxaa camera uga sheekaysanay Skype. Haye, haddana waxaan xiriir 2 bil ah ku yeelanay Viber.
Viberka u wareegay marka dambe.
Ahey, waxay kasoo bilowday Facebook, WhatsApp, Viber hadda la maraa.
WhatsApp, Skype.
Marka aabe, waxaan rabaa ayay tiri in aad Isku keen ducayso wiilkaas iyo aniga oo macnaha aad isku keen darto.
Oo aad isiiso aan isguursano.
Aabbihii aad buu u yaabay oo u fajaxay. Aabbihii hadlay marka, wuxuu yidhi, "Okay, muxum waa sheeko aan caadi ahayn," ayuu yidhi, "wax yar ayaa idin dhiman."
Waa waalaya.
Ah,
Dabca waxaa la dhahay Facebook iska baranay, intaan ka baxnay WhatsApp, intaan ka baxnay Skype, Viberkan haddana kusoo noqonay.
Viber, ah, iska aragnay, hebelow, kan waay.
Haye.
Odayga ma ka waalin, wuxuu yidhi, "Okay, sheekadiina muxum," ayuu yidhi, "wax yar ayaa idin dhiman. Waxaad isku guursataan," ayuu yidhi. Odayga u dhamaystiraa ilaa moogta.
Yani sheekada khiyaali la noqotay.
Guuraa laga rabaa. Wuxuu yidhi, Farxiyo, waxaa isku guursatiin, ayuu yidhi, Twitterka, kadibna aqalgalka taanga ka dhigtay. Wuxuu yidhi, "Caruurtana ka soo iibsada eBay," ayuu yidhi, "kana qaado Gmail." Macnaa caruurta eBay ka soo iibso, kana qaado Gmail, ayuu yidhi.
Waxaa waa intaas, eh.
"Lacalla haddii aad ninkaas isfahmi weysaan," ayuu yidhi, "ka dhex iibi Amazon." Meelaha musheega meesha oo la dhihi lahaa oo dhihi lahaa ay ninkaas ani adiga isku duceeyey.
Way, waxaa rabaa keliya inay Facebook iyo waxa ugu soo koobtay mogtahay, aabo Facebook iska baranay, haddana wuuna soo wacaayo kale wax yaro macquul aabaha loo sheegay mogtahay, laakiin siday ahaayeen ee ugu shubtay WhatsApp.
Ah, waa Maya, iyada hadda qaladay, Farxiyo, oo ay ku tiri waxaa iska baranay dhahda Facebook aa ku ahan ayay tiri.
Macnaha waxay isdhahaysa ayana aabaha been ha u sheegin.
Waxaan muddo ku sheekaysanay tiri, haddana Viberka, haddana iyada macnaa wixii bay u macnaynaysaa. Markaas waxay tiri waxaan ugu haddana waxay tiri kadib aa camera waxaa uga sii sheekaysan Skype.
Aabaha marka wuxuu u mooday wax sheeko sheeko.
Haddana waxay tiri waxaa xiriir 2 bil ah ku leenahay, ayay tiri, Viber.
Oo haddaan ku
Macnaha wixii uma macnaysa. Odayga oday reer magaalo ah, asina saan yeela kan yar. Aakhirka wuxuu dhahaa, haddaa isfaham weysiinna ka dhex raadiyo, dhaha Amazon.
Ama kala taga ama isla jooga.
Amazon ka dhex raadiyo tagay dabcan.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay barnaamijka. Markan waxaan eegayaa Fartuun Mawliid Cabdirasaaq oo ku nool Sacuudiga ayaa sheekada nala soo wadaagtay. Waa qofka ugu dambeeya nasiibka u yeeshay in sheekadiisa halkan aan ka akhrino. Baraha bulshada asxaabta ku xiran ayaan ahay oo maalinka Arbacada ah gaadgaad.
Arbaca gaad gaad arbaca gaad.
Waa tahay, Fartuun Mawliid, barnaamijkaad gaadgaadaa soo maaha?
Hadda arbacada gaadgaadaysa waa fiican tahay.
Waagaag, aad baad mahadsantahay sidaad barnaamijka u gaadgaadid, annagana sheekadaadan u gaadgaadnaa.
Barnaamijka gaad, annaga waxaan usoo dirtay
Sheekadan kaa gaadayna annagana. Waa tahay, sheekadan ayaan carabaha idinkala soo wadaagayaa bay tiri. Waan kaa haynaa, balan aqrino. Hadda ka hor nin ayaa hurdo la-aan dhibtay tiri, habeen weliba ma seexdo, wuu soo jeedaa.
Dhafar xamuudi raago.
Aa, dhafar Xamuud Raago.
Haye.
Waa taqaanaaye.
Isaga yaqaani, haa, sujuud.
Waa tahay, kadib wuxuu aaday haweeney dadka maskaxda ka daaweysa. Wuxuu yiri, nin maskaxda lagaa galay, haddaad habeen walba seexaninba oo aad soo jeedo oo soo jeed waaga uu kuugu baryaya, alayla waad xanuunsan tahay.
Isoo daaweey. Maskaxiyana waa xanuunsan tahay, maskaxda soo daaweey.
Wuxuu naagti uu tagay haweeneydii, wuxuu ku dhahay, habeenkii ma seexdo, ma seexan karo yiri, waxaan mar waliba kusoo boodaa buu yiri in sariirta hoosteeda la igugu jiro, u dhahay.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Markaasaa indhaha iskugu qabtaba haf waa soo boodaayuu dhahay.
Haye.
Kolkaan soo kacanuu yiri oo aan fiiriyey, cidi kuma jirto dhahay, sariirta hoosteeda waa eber.
Acuudu billahi min shaytaan.
Marka hurdada iga tagtuu dhahay.
Anaaba cabsaday.
Anuu xabsi geliyaba.
Haye.
Haweeneydii waxay ku dhahday, waxaad u baahan tahay in lagu daaweeyey tiri, adiga waxaad timaadaa isbuucii laba jeeray tiri, mar walibana $100 soo qaado, hore usoo qaado $100, lacag laan ayay imaanin.
Oo inay ansaa daawo rabay. Haye.
Ah. Xarfaankii bil markuu imaadaa la yiri uu lacagtii bixiyey, $100 uu bixiyey. Bishii labaad wuu imaan waayey, ilaa lacagta oo adag tahay mugti.
Wiig walbaa 100 laga qaadanaya, bishii $400 waa.
Hase ahaatee isagoo wadada socda ayaa waxaa aragtay haweeneydii oo ku dhahday, waryaa heedhe, waaba iman weysee, maxaa kugu dhac maalmahan kuma arkin?
Ileen Daawadi waa taa waayaa u maaweysa, ileen nin xanuunsana ahayd, waa lagu daaweynaya. Haye.
Xarfaankii oo sheekadeedii fahmay ayaa wuxuu dhahay, nin farsamo yaqaana, farsamo yaqaan gacanta ah ayaan arrinkii kala tashado yiri, u sheeguu dhahay inaan habeenkii seexan oo aan soo boodo oo sariirta liigu hoos jira, markaan fiirina sariirtu ay eberta,
Waxba aysan ku hoos jirin. Haye.
Wuxuuna igu dhuhu yiri, sariirta laftirkeeda lugaha ka jar.
Maxaa hoos lagu galaa?
Maxaaba sariirtaada horta loo hoos galaa uu yiri, sariirtaada Laftirkeeda lugaha ka jar, waana ka jar uu dhahay, lacag yar way iga qaato dhahay markuu lugaha iga jaraayo.
Lugaha ka jar. Wax iyo hoos gala rabala xaasid waa.
Yacni ha ayada waxay tiri magta waxaan kugu daaweynayaa isbuucii $100 iila imow.
Xariifka hanta ku bato waxay raqaana 20 Lugahana loo jar.
Haa, marka wuxuu yiri waa u tag uu dhahay saaxiibo saan ayaas, wuxuu yiri sariirta Soomaaliya waxa lagu hoos galo yiri oo markaa fiirsan aa ka weysu yiri, horta maxaaba lagu sariirta dhan lugaha ka jiro dhahay, sariirtiyaa lugaha ka jiro yiri, lacag yarna wuu iga qaatay dhahay.
Maxaa horta hoos lagu galaaba?
Waagaag, Fartuun Mawlid Cabdirasaaq oo ku nool Sacuudiga, waad ku mahadsan tahay sheekada aad nala soo wadaagtay iyo sida aad barnaamijka u gaadgaado. Waa tahay abiyo, gabagabada isla soo gaarnay. Maxaa kuugu qosol badnaa sheekooyinkaad soo aqrisay?
Horta sheekooyinka, Farxi, waa kala duwan yihiin.
Aye.
Inta aqriyay aniga waxaa igu qosol badneed saddexda koofidood meesha la saaray oo nimankii la wada dilay. Marka ninka asagana dilis buu sugaa. oo Ninkii dhahay koofidan waxaa iska leh ninkii afraad oo naftiisa la cararay.
Aad iyo aad. Waa tanaa koofideeda. Ku dhaho yiri ninkaagii afraad oo naftiisa la baxsada lafihiisa.
Kolley dabcan. Kolley dabcan sheekooyinka aad ay qosol
Ani waxaa iigu qosol badnaa oo ilaa iyo hadda iga sii guuxaya waxaa waaye asxaanka idinkaga daray. Ani jardiinkiina waan ka tegey, soo xareysta roobka idinka qoynin.
Darjiinkiina soo xareysta. Yaa idinka
Waa hagaag.
Farxiyo dabcan.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan rabnaa inaan kusoo afmeerno barnaamijkeena baraha bulshada RTN oo toos idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi.